Kuwa dalkan dowladan hadday soo degtee duulkii naga guura. Waxaan hore u tiriyana waa jiraan, waxaan hadda idinla wadaagi karna waa jiraan. Xilliga waa dadku wuxuu kale xilli aan moogta. Xilli waxay aheeday xilli dagaal lagu jiro, xillina waxay ahayd xilli gacantana lagu hayo oo waxa waaye hebel waa murtad, hebel waa gaal joogno kaliyana la dhihi jiray eed.
Waa gartay. Ereyadii hore uga samaysay ama tix ama gabay wixii aad samaysay oo khawaariijta tacadiyadooda iyo dhibaatada ummadda ay u geysanayaan ku saabsan, bal nala wadaag.
Xilligii oo madaxweynaha Sheekh Shariif uu ahay, waxa waaye waxay dhaheen murtad way dhaheen moogta.
Waa gartay. Isla iyada xitaa nala wadaagba.
Rabbigiina untaa yaqaansaan u kala rayno, raqiib iyo catiid u qoraa ruuxba hadalkiisa. Aniga goonihi ii warsadeen meelo ay geeyeen. Rabbigiina untaa yaqaan u kala rayno, raqiib iyo catiidow qoraa ruuxba hadalkiisa, run maahana iyo tiraaha dhow riixi kari maysid. Ee ruuxba ruuxyo ugu ridey waa ridowdeene, mihiraysa aan roogsano yaan la kala roorin, ruux islaan ka sheegtana ma raba gaal in loo riixo. Asnaa raalli maahee runtow sheegi kari waaye, rees qabooba adinkoo dayaaradan mahaas yaalla risahoogu roogsana ragoo ruuxdu jirime. Roobdoonkii nala ree jiro nala kaa reebayaan rabnaa, roobdoonkii nala rey. Markaas waa ku xirmi tega, waa gabay iyo shirib isku jira oo isku xiran.
Aad iyo aad. Waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, hadda waktigan la joogo, tantii xilligii madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif adiga aad tirisay, laakiin waktigan la joogo maxaa ereyo ah ama nala wadaagi kartaa oo ku saabsan ammaanta ciidanka xoogga dalka iyo dagaalka kula jira khawaariijtu, haddii hore u samaysay, haddii nabadda aa ka samaysay, haddii colaadda aa ka samaysay, haddii khawaariijtu aa ka samaysay, bal iyadana maxaa kalena la wadaagi kartaa?
Hadda waxa waaye dalku wuu fiican yahay, sida hadda aada u fiican yahay. Waxaana soo martay xilli oo naagaha haweenka markay beledka tagaan iyo sheeg dharki iyo waxa noocaasa laga gubo, nimankana dhar kaloo kaasiya loo diro. Marka taas anigoo tixda soo gelihaya waaye dalku waa dalkan dowladan hadday soo degtee duulkii naga guura, dugsi macalinkiis doora jira ee dayacan maarag, dad la duugi waaye difaac loogu jira maarag. Lamadii istay wey jirtana way isku duubmeen, asay diris walaalaa yihiin duulkii maha jooga, asay diris walaalaa yihiin duulkii maha joogeen. Ninkii dumar dilaaye dharkey ebel ku duubneeda iyo soo daliiqyadii dadweyn darafka saaraaya, sagaalkaanya kiniyow dadayay ee dersinkaagii ku diray adoo ewel daneesnaayna, dagaalkaanya kiniyow dadayay ouna daba joogeeyey, dib noogu soo naqan dalkay ewelku daaheene, dabeyl caafimaadaan helnaya aaran dabayaa nigaado dadkan dowladoo dagaaladii qabiilkana dibay uga heshiiyeen oo duulba duul iyo dulmiyo la isku dili maayo. Daaw haddii la gaarana dama looga diri maa dadkan iyo duq loo yeesha sidii duulkii naga guuray ee duhurka lagu raacay ee dabadhidif dalkan mow ku xiray aan ka dabar goynooyey, dib noogu soo naqan dalkee ebelku daaheene, dabeel caafimaadaan helnay aaran dabaya.
Marka abwaaniinta Soomaaliyeed oo adiga ka mid tahay, kaalinta laga rabo maxay tahay xureynta dalka? Bal iyadana la wadaag aragtidaada ku aadan kaalinta adiga. Kaalintaada waad dhiibatay oo waad ka qayb galaysaa dagaalka lagula jiro khawaariijtu. Abwaanida kale maxaa leedahay?
Abwaaniinta kale dagaalka sida abwaaniinta inta aan isku wadan nahay dagaalka waa iskula jirnaa. Sidaada suugaanta Soomaalida nuclearka Maraykanka lamidkaa la yidhi moogta. Marka ciidanku meel walba u tago, anigu dhinacyadan ka rognaa oo waxa waaye waa guwaabinaa, waa la soconnaa. Marka abwaaniinta kalena sidaas inay ayaguna inay wada yihiin qiyaasa. Marka wixii ka Soomaali abwaan Soomaaliyeeda waxa waaye waa garab taagan yihiin maamul dowladda Soomaaliya.
Ma jirtaa, adiga hadda waxaa joogtaa gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanada gobolku dhowaan ayaa inta badan laga xoreeyey khawaariijtu. Meelo qaar oo ciidanka joogaan intaad tagto deegaanada ama degmooyinka oo khawaariijta laga saaray oo ciidanka aada la hadasho oo gabayadaasi aad ku gubaabiso, Horey ma u dhacday ama ma ku tala jirtaa?
Waa horena waa u dhacday, haddana waa ku tala jiraa.
Waa gartay. Maxaa marka ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dhallinyarada aada ugu baaqaysa oo ku aadan in la ciribtiro khawaarijtu?
Waxaan ugu baaqayaa cid walba oo isheeg oo amba abwaana, amba dhalinyaro ah, amba waxgarad ah, amba isheeg ganacsata, amba siyaasiya, inay ku fikirto khawaarijta sidii lagu ciribtiri lahay.